Ereyadiisii wanaagsanaa ee uu ku cabiray dadaalka dowladda Soomaaliya maanta wado, horumarka, la dagaalanka musuq maasuqa iyo dhismaha hay-adaha dowladda, iyo inay dowladdu doonayso inay dadkeeda wax tarto. Ambasadorku uu qiray, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu xidhno oo u dabaaldegno mashruuc soo socday, sidii la sheegay, 2dii sane u dambeysay, oo lagu caawinayay beeraleyda yaryar ee degmooyinka Baydhaba, Jowhar iyo Beledweyn inay wax soo saarkooda hagaajiyaan, inay la qabsadaan isbeddelka cimilada iyo inay suuqaqa gaadhsiiyaan waxyaalaha ay doonayaan. Mashruucu wuxuu target garaynayay ama wuxuu taabanayay dadka dhaqaalahoodu yaryahay, beeraleyda yaryar iyo cooperative-ka ayuu taageeray. Waxaan waraystay ama ii warramay agaasimayaashii iyo la taliyayaashii dadkii qaabilsanaa mashruuca fulintiisa ee wasaaradaha labada heer ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaana lai sheegay mashruucu inuu si wanaagsan u fulay oo uu dadkii loogu talagalay sidii ugu fiicnaa u gaadhay. Dowlad ahaan, anigoo ku hadlay magaca dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda madaxda ka wasaaradda beeraha iyo waraabka, waxaan dowladda Sweden iyo labada hay-adood ee mashruuca fuliyey, FAO iyo WFP, uga mahad celinayaa shaqadii wanaagsaneyd ee qabteen. Dowladda Sweden waxaan uga mahad celinaynaa taageerada joogtada ah ee ay siiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaanu uga mahad celinaa dowladda Sweden. Dowladaha oo dhan xilliyo adag iyo xilliyo fiican bay maraan. Soomaaliya waqti dheer bay xilli adag kusoo jirtay, laakiin hadda waxaynu maraynaa inaan ka baxno xilligaa adag oo 33 sano aan kusoo jirnay. Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed, beeraleyda Soomaaliyeed ay dhibaatada ka baxaan, insha Allahu tacaala, oo dowladooduna noqoto dowlad wax tari karta, taageerada beesha caalamkana si fiican loo maamulo. Waxaan ku dhiirigelinayaa dowladda Sweden inay wado taageerada ay siinayso beeraleyda Soomaaliyeed, waana uga mahad celinaynaa. Ugu dambayntii, Soomaaliya dal qaniya weeye. Dowladda Swedenna muddo badan ayay dadka Soomaaliyeed meelo kala duwan ka soo caawinaysay. Waa ku faraxsannahay maantana inaan halkan u fadhino iyadoo caawinaysa beeraleydii iyo iskaashatooyinka Soomaaliyeed iyadoo caawinaysa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, Excellency, taageeradiina joogtada ah. Insha Allahu tacaala waxaanu idinka codsanaynaa inaad sii wadaan taageeradaas inta dowladda Soomaaliyeed awood uga helayso inay qaadato mas-uuliyaddeeda oo beeraleyda Soomaaliyeed ay ka caawiso dhibaatooyinka ay kala kulmayaan abaaraha iyo fatahaadda iyo isbeddelka cimilada. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.